Next patient.
Somalians, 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 Somalians.
How long Has this been going on for?
Somalians.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkani falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, xiisadda u dhaxaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee carriga Maraykanka ku dhaqan marba marka ka dambaysa way sii siyaadaysaa, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Dagaalku meelo badan iyo furimo badan ayuu ka socdaa, baraha bulshada ayuu ka socdaa, mid siyaasadeed baa jira, laakiin waxaa aad u xoog badnaa maalmahan dagaalka trolling-ka loo yaqaano ama dacaayadaha labada dhinac ay isku adeegsanayaan ee ka socda TikToka, X-ka, Facebooka, YouTube-ka. Dagaalkan trolling-ka loo yaqaano waxaa wada dhalinyaro aqoon-yahano ah oo dalka Maraykanka ku dhashay, laakiin waxaa barbar socda dagaal diblomaasiyadeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay isaga dhicinayso Donald Trump iyo kooxdiisa cunsuriyiinta. Waxaa magaalada Minneapolis lagu qabtay shir ay soo agaasimeen Golaha Islaamka ama Ururka Islaamka ee dalka Maraykanka oo lagu berber istaagayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka. Shirkani waxaa ka hadlay erge badan baa kasoo qayb gashay. Waxaa kasoo qaybgalay 6000 oo qof baa kasoo qayb gashay oo ah shakhsiyaad muhiim u ah dalweynaha Maraykanka, una badan dadka u dhashay dalka Maraykanka ee caddaanka ah. Dhanka kale, dagaalkii trolling-ka ama baraha bulshada waa uu socdaa, Soomaalida ayaana ku adkaatay. Laakiin marka hore aan dhegaysano khudbooyinkii laga jeediyey shirweynahan ka dhacay magaalada Minneapolis ee lagu berber istaagay bulshada Soomaaliyeed iyo hadalladii hanaqa gooyey ee Donald Trump loo jeediyey.
The President of the United States used his power and his position to call us, our community, garbage. And to call for us to be removed from our homes. Collective punishment is wrong. It's racist and it's anti-American. Our Muslim organizations have been labeled terrorists with no justification.
My name is Muna Abdullahi. I am a leader with the Muslim Coalition and Darul Faruq Masjid.
When I saw what he said about Somali Americans, when I saw what he said about East Africans, when I saw what he said about Muslims, it made me take a step back and it made me think, what kind of person, what kind of president says that about a people? An elected official, somebody who was elected to represent us, was saying the things that he said. I don't think any of us realistically, a few years ago, maybe even a few months ago, would have imagined masked federal officers going to restaurants and childcare centers and people's houses and pulling out U.S. citizens.
We have witnessed federal officers, subhanAllah, federal officers who came here in our state, harassed and terrorized a U.S. citizen. A what? A U.S. citizen. And who was just getting lunch. Just getting lunch. This is the atrocities of what we have seen roaming in our streets, profiling Somali Americans who are U.S. citizens. You know, I was actually thinking about another story. This happened in Seattle. A Pakistani brother who was serving, who served, actually not served, who served this country, who was a veteran, he actually lost his leg due to defending this country, was detained as he was going to get an interview for his U.S. citizenship.
This is what we're talking about. We're at a moment in history that we have to decide as Muslims whether we're going to organize our people or not. There is no one else coming for us.
Ikhyaari, haddaan intaa uga soo noqonno hadallada ay jeediyeen ergada kasoo qayb gashay conventionkan, hadalla kulkulul bay jeediyeen. Dadkaan Ingiriishka aqoonin waan u yara guud marayaa. Waxay yidhaahdeen yarka u dambeeye oo kale ee khamiiska qabay ee wadaadka ah wuxuu yidhi: waxaa la yaab leh madaxweyne Maraykan inuu saa u dhaqmo oo dadkii muwaadiniinta Amerikaanka guryahooda loogu daadanayo oo guryahooda lagala soo baxayo. Dhacdo la yaab leh oo Washington ka dhacday buu sheegay. Wuxuu yidhi muwaadin asalkiisu Bakistaani yahay oo dalkan usoo dagaalamay oo lugtiisa Maraykanka dartii ugu dhaawacmay ayaa, wuxuu yidhi, isagoo interview ujeeda la xidhay ayaa la xidhay buu yidhi. Waa arrin lala yaabo. Marka ergadan waxay garab istaagayeen bulshada Soomaaliyeed ee sida gaarka loo bartilmaameysanayo. Waad arkayseen gabadhii ugu horreysay muuqaalka uu ku bilowday, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, indhahay u shidatay. Marka looma kala maqna. Waad arkayseen dadka intay dhan yihiin, 6000 oo qof baa kasoo qayb gashay oo labeentii xisbiga Dimuqraadiga ah ama dadka Maraykanka ah ayaa kasoo qayb gashay oo qowmiyad kasta leh ama community kasta leh. Marka aan qodobka aan kasoo gudubno, dacaayadii baraha bulshada way socotaa. Trollinka wixii loo yaqaanay Donald Trump iyo kooxdiisii MAGA ee lagu yaqaanay baraha bulshada inay ka caytamaan oo ay ku badnaayeen comment ku-dhiglayaasha bulshada Soomaaliyeed, markay faraha la soo galeen cashir baa loo dhigay, wacdara ayay la kulmeen. Bulshada Soomaaliyeed markay faraha la soo galeen wacdara loo dhigay. Commentiyada waxaa laga soo qorayaa geedaha hoostooda, qansaxda hoostooda ayaa laga soo qorayaa. Marka aan dhegaysano Donald Trump sida loogu jeesjeesayay. Weliba dhalinyarta Ingiriiska ku noolayd ee London ku noolayd ayaa trollinka hadda qayb ballaaran ka qaadanaya. Donald Trump oo laga daweynayo Somaali phobiyada, ila daawo.
Next patient.
Somalians, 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 Somalians.
How long Has this been going on for, sir?
Somalians.
This obsession with the Somalians or Somalis as we call them?
Every year, every year.
Okay. And is this only Somalia or other countries are involved as well?
I can say it about other countries too.
Okay. Sir, from what you've described and from what I can see at the moment, it seems that you're suffering from what we call Somali excellence intolerance. Yeah, actually quite common these days. So basically the treatment for it at the moment is a 7-day course of bariis and hilib twice a day. And malawax, sambus and oodkac thereafter, four times a day. Definitive treatment is exposure therapy. So one week in Minnesota and one week in Acton, London here as well.
No, no. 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 No, no, no.
Okay, sir.
No, no, no. No, no, no.
Khiyaare, waad dhegaysateen. Waa Donald Trump oo Soomaali phobiyada laga daweynayo. Ninkaas Soomaaliga ah ayaa ku maadeynaya oo ka mid ah dhalinyarta TikToka ama trollinka dagaalka ka wada ayuu ka mid yahay. Trump oo patient ama bukaan ayaa u yimid. Saa wuxuu u qoray, wuxuu yidhi: "Xaggee lagaa hayaa? Ma Soomaali cudur Soomaalinimo la dhaho miyaa kugu dhacay?" Haa buu yidhi. Marka wuxuu u qoray hilib iyo oodkac iyo malawax iyo saabuus buu u qoray. Sidoo kale wuxuu u raaciyey: 7 beri waa inaad soo joogto meesha Soomaalida ay ku badan tahay, stateka Minnesota waa inaad 7 beri soo joogto, iyo sidoo kale London xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahayna waa inaad 7 beri aada joogto. Soomaali phobiyada markaa way kaa baxaysaa ayuu taagan yahay. Marka Donald Trumpna wuxuu ugu jawaabay "No, no" ayuu ugu jawaabay. Marka dacaayadan ka socota baraha bulshada ee u dhaxaysa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo kooxdan MAGA ee Donald Trump meel halisa ayay maraysaa, waana looga adkaaday kooxdii Donald Trump. Trollinka waa looga adkaaday. Marka dhalinyartaasi ma moogin trollinka ka wada TikToka, X-ka, waan idinla soconnaa. Halkaa dagaalka ha laga wado. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.